Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, maalin qurux badan, waqti walbo ay kuu tahay. Waxaan ku leeyahay ha kuu ahaado waqti aada u qurux badan, aada u farxad badan. Halkan waa Akram Online College, anigana waxaan ahay Bakar Maxamed Cabdulle, Ustaad Sunaami. Waa cashirkeenii maalmaha Talaadada aynu qaadanaynay mid ka mid ah. Waa qeybteenii 10aad ee soo laabashadeenii kadib cashirada waabsiga ah ama cashirada jacaylka ah oo aan ugu talagalay ardada Soomaaliyeed in Englishku in uu fudud yahay ay ila arkaan. Cashiradan maalin walba oo Talaada ah ayaan idin soo geliyaa subaxda hore. Waan rajaynayaa inaad caafimaad qabtaan meel walba waad joogtaan, haatana muuqaalkan aad daawanaysaan. Ilaahay xamdigii, aniga haatan muuqaalkan aan duubayo waan caafimaad qabaa. Inta xanuunsanna Ilaahay ha caafiyo. Cashirka intaan bilaabin ka hor, aalaaba waxaan u mahad celiyaa dhammaan asxaabta ku taxan kanalka maalmaha Talaadada ku taxan, islamar ahaantaana muuqaalka like-ta siiya. "I like you" markaad tiraahdo means waa i jeceshahay. Anigana muuqaal kasta waxaan kusoo dhahaa "I love you too." Aniguna sidoo kale waan ku jeclahay. Waxay noo maraysay sheekada gabadhii oo ku guundisay wiilkii in ay cagaheeda hoostii uu imaan doono. Laakiin sheekadu sidee u dhacday? Ninkii wiilka ahaa ma isfakiyey mise waa ku jiraa? Wiilashu waxaa lagu yaqaanaa tactic ah in ay inta badan ka baxsadaan carooyinka ay kala kulmaan saaxiibadooda ama xanaaqa. Markay ka xanaajiyaan kadib saaxiibadooda ama gabdhaha ay la hasaabayaan, waxay awood u leeyihiin in ay sasabaan ama ay mawduuci ka dejiyaan oo mawduuc kale ay saaraan. Haddaba wiilkan ma ka dejiyay xanaaqii mise waa uu laga guulaystay? Gabdhuhu iyaguna waa kuwa kale oo aan ka liidan. Weliba gabdhaha ayaa aada ugu sii dheer ragga qancintooda. Marka la yidhaahdo wiilka waxaa la dhahaa keliya waxaa ku filan aboowe, cajiib. Laakiin gabadhu wax badan ayay abaya maqli kartaa, laakiin wiilku inay gabadh abooy aboowe ay ku dhahdo si dibcan waxa ay la tahay wax aada u weyn. Gabadhii marka waxay inoo maraysay si cashirka aan ugu xiro. Gabadhii waxay tiri: "Waxaan ku qoslayaa sida aad isaga dhigdhigayso, maxaa yeelay wax walbaad og tahay, dhibaato ma lahan," bay tiri. "Waxaad imaan doontaa cagahayga hoostiisa. Taas keliya ma ahane, sida canugii oo kale ayaad u ooyin doontaa oo hooyadiisa caana ka doonaya." Wiilkii waa tii calaama su-aalka aynu saarnay saakay. Muxuu wiilka dhahay? Waa kanaa, fiiri. Boy, wiilkii wuxuu yidhi: "Everybody can say," qof kasta waa dhihi karaa, "what he needs," waxa uu doonayo. Haye, ujeedaa meeshan xoogaa wuu is adkeeyey. Everybody, cid walba ayaa, can say, dhihi kartaa, what he needs, waxa ay doonayso. But, laakiin, I don't think, laakiin ilama ahan, that can make true what you are saying, that you can make true, that you can make true, in aad run ka dhigi karto, that you can make true, in aad ka dhabayn karto, what you are saying to me, waxa aad i leedahay. Because, maxaa yeelay, you love me more than your life, waxaad i jeceshahay in noloshaada inta aad jeceshahay ka badan. Wiilkii ma arkaysaa wuu isfakin rabaa. Everybody can say, qof kastaa dhihi kara, what he needs, waxa uu doonayo. But, laakiin, I don't think, ilama ahan, that you can make true, inaad ka dhabayn karto, what you are saying to me, waxa aad igu leedahay. Because, maxaa yeelay, you, adiga, love, waad jeceshahay, me, anigaad i jeceshahay, more, in badan baad i jeceshahay, oo than, ka badan, your life, noloshaada in ka badan ayaad aniga igu haysataa. Sida daraaddeeda waxa aad dhahayso ma ka dhaweyn kartid, buu yidhi. Girl, gabadhii waa tana. Markaase waxay tidhi: "Everyone you love," everyone, cid walba oo, you love, aad jeceshahay, wiil yahow, there will be a day, maalin baa jiraysa, that you will away that person, oo qofkaa aa ka dheeraan doonto, qofkaas aa ka dheeraan doonto. I love you, waan ku jeclahay, more, in badan baan ku jeclahay, than my life, nolosheeda in ka badan baan ku jeclahay, as, sida oo, you told, aad sheegto, me, aniga aad ii sheegtay. But, laakiin, it, hadalka aad i dhahday, doesn't mean, micnaheedu ma ahan, that I can't away from you, inaan kaa tegi karin adiga. Keep in mind that, taasi niyadda ku hay, taasi niyadda ku hay, bay tiri gabadhii. Warkaan si fiican u dhegeyso. Everyone, qof walba oo, you love, aad jeceshahay, there will be, waxaa jiri doonta, a day, maalin, that you will away that person, oo qofkaas aad ka dheeraan doonto.
I love, waan jeclahay, you, adaan ku jeclahay, more, in badan baan ku jeclahay, oo than, ka badanaan ku jeclahay, my life, nolosheyda in ka badanaan ku jeclahay, as, sida oo you, adiga, told, aad sheegto, me, aniga aad ii sheegtay. But, laakiin, it, waxa aad tidhaahday, doesn't mean, micnaheedu ma ahan, that in I anigu can't away, aan ka tegi karin, from you, adiga aan kaa tegi karin. Wiilyahow, keep in mind, niyadda ku hay, that, midaasi oo waa saxoo qofka si kastoo aad isku jeceshihiin maalin baad kala faaruqi doontaan, maalin baad kala faaruqaysaan oo waqtigiinii dhammaanaya. Laakiin waxaa fiican in lagu kala faaruqo dhimashada, taas warkeeday leedahay. Laakiin haddii si kale isku dagaal in lagu kala faaruqo xoogaa waa laga qurux badan yahay. Hadalkii baa sii socda. Wiilkii waa kanaa, weli wuu isbixinayaa, weli wuu isfakinayaa, weli gabadhii buu isku rugrugayaa oo in la dhaafuu rabaa, ilaan hadal kulul buu yiri ama wuu isdadabaaliyey. Boy wuxuu yidhi, "I believe," waxaan aaminsanahay, "that you teach me everything," inaad wax walba i barto gabar yahay. Waxaan aaminsanahay inaad wax walba i barto gabar yahay. I need in this life, oo noloshaan aan ka rabo. If you leave me, haddii aad iga tagto, who will save me? Yaa i badbaadinaya, buu yidhi. Yaa i badbaadinaya? Ninkii markay baashu ay tagtay, yacni majiiq markay aaday, wuu isfakinayaa, ma arkaysaa? "I believe that you teach me," wuxuu yidhi, waxaan aaminsanahay inaad i barto, "everything I need in this life," noloshaan wax walbo aan kaga baahanahay adiga ayaa i bara. If you leave me, haddii aad iga tagto, who, keebaa, will save, badbaadin doona, me, aniga i badbaadin doona? 'Cause, maxaa yeelay, you are, adigu waxaa tahay, the beating, garaaca, of my heart, ee qalbigeyga. Never say to me, marna hay oran, "I leave you," waan kaa tagaya. Marna hay dhihin, buu yidhi, waan kaa tegayaa. Meeshaan u fiirso. "I believe that you teach me everything I need in this life. If you leave me, who will save me? Because you are the beating of my heart. Never say to me I leave you." Marna hay dhihin waan kaa tegayaa. Waxaa muhiim, waxaan su-aal shaki aan ku jirin in labada qofood ee isjecel wax ay isbaraan. Teach, waxbariddu ma ahan inaad buug soo qaadato, wax soo qaadato ma ahan. Haddii aan maanta ku dhaho sidan qofka aad jeceshahay loolama hadlo, wax baan ku baray. Muhiimna waaye in labada qofood oo xiriirka sameynaysa wax ay iska bartaan oo qofba qof kale wax uu ka barto. Yeah, is very important. Girl, gabadhii waa tana markaan. "You are the cause of my everything, you are the cause of everything," bay leedahay. Yacni sifooyin waxaa jira gabdhaha lagu yaqaan inay ku cafin rabaan. Waxaa ka mid ah markay khaladkaaga kuu daliiliyaan oy daliil kuu sameeyaan. Tusaale ahaan, waxaa ka sameysay khalad baa ka gashay, markaas dhahday, "Adiga soo saan ma iga sameynin, adiga soo saan ma i yeelin." Markay ku leedahay noocaa noocaa ma i yeelin, arrinta waa dhowdahay, waad fududeyn kartaa howsha, hore usii gal. Yah, laakiin haddii minka laguu taagan yahay, markaasaa dhib eh. Markaas waxaa leedahay, "You are," adiga ayaa ah, "the cause," sababaha, "of everything," ee wax walba, adiga wax walba sababay, bay leedahay. "You make me angry," waad iga xanaajinaysaa, bay tiri. "And again," mar kale, "you encourage me," waa dhiirigelinaysaa. Oo marka hore waa iskee dabaalisay, waxay tiri waa iga xanaajisay. Haddana "and again," mar kale, "you encourage me," waa dhiirigelinaysaa oo waxay leedahay wax walba adigaa ibara ay leedahay. "I don't know," ma aqaanay leedahay, "what to do for you," waxaan kugu sameeya ma aqaano. "But," laakiin, bay tiri, "I try," waxaan isku dayayaa, "to tell you," inaan kuu sheego, "whatever I can tell you," wax walbo aan whatever, wax walba oo I can, aan awoodo, to tell you, inaan kuu sheego. Be a good student, niho, please, fadlan arday fiican noqo. Dee arday fiican maxaa lala jeedaa? Yacni qof waxbarashadii diyaar ah oo wixii loo sheegay qaadanayo, wixii qaladkaa la dhaho waa kanaa qaadanayo noqo. Isla fahanay? Bini aadinku waa qaldamaya. Weligaa noqo qof wax baranaya, good a leader, good learner, barta wanaagsan noqo, dhageysta wanaagsan noqo. Markaad qof wax baranaya aad naqato, nolosha, alxayaatu madrasatun, the life is studying, nolosha waa darso, waa barasho. Haddii maanta hab aa u hadashay qofka walaalkaa uu ku dhaho waxaan hadalkan saama ku habbooneyn oo aad dhahdo waa yahay, means you take a lesson, cashiraa qaadatay, wax baa baratay ka dhigan tahay. Marka please be a good learner, barta fiican noqo. You are the cause, adiga ayaa ah sababaha, of everything, ee wax walba. You make me angry, waa iga xarayn, waad iga xanaajinaysaa. And again, mar kale haddana, you encourage me, waa dhiirigelinaysaa. I don't know, ma garanayo, what to do for you, waxaan kugu sameeya ma aqaano. But, laakiin, bay tiri, I try, waa isku dayaya, to tell you, inaan kuu sheego, whatever, wax walba oo, I can, aan awoodo, to tell you, inaan kuu sheegan kuu sheegaya. Be a good student, please. Fadlan adiguna barte wanaagsan noqo, qof wax loo sheego wixii loo sheegay qaata noqo. Waxaa qalad, waxaan shaki aan ku jirin, ustaad, qofka xiriirka aad la leedahay inuu qaldamayo, laakiin waxaa muhiim ah inuusan qaladkii soo laabanin oo wixii meel iska saartaan, isla mar ahaantaana aada iscafisaan. It's very important. Haddii qofkii meesha aan iscafis ku jirin, war Ilaah subxaana wa tacaala fiiri, kuwa dunuubta galdhan wuxuu leeyahay iisoo laabta. Wa yuriidu Allahu an yuqafifa cankum. Ilaahay asaa inuu idin khafiifiyuu doonaya. Yah, Ilaahay inaad u tooba keentaan buu doonayaa. Macnaheed maxaa waaye? Qofka bini aadinka waa inuu jeclaadaa inuu qofka walaalkiisa maalin un usoo laabto, uu dhaho iska cafi. Marka haddii gabadha saaxiibtaa aad jeceshihiin ay khalad kaa gasho, ay ku dhahda i cafi, waa dhamaatayba. Haddii qofka mar iskaa dhiibi ku dhaho waa kaa khaldana, i cafi, waxaad ku cafinin meesha ma yaalo. Adigana gabaray sidoo kale, xiriirka ku dhisan iscafinta, qalad isku wax isku sheegitaanka, iswaansashada ku dhisan, xiriirkaas wuxuu noqonayaa xiriir aada u wanaagsan. Laakiin haddii xiriirkii uu noqdo mid aan iscafinaynin oo qofkii qalad aa ku raadinaysid, meel ma waxba ma soconayo. Xiriirka guurka xataa, marka lais guursada xitaa, hadduu xiriirka uusan ahayn mid wax qalad kala gala laiska cafinaya hadduusan ahayn, waxba ma soconayo. Marka meeshaanay kasii socon doontaa. Maxaa soo socda? Ila soco sidii xayskayga titooreysada noqo ii daryeesha titooreysada noqon doona. Waxyaabo kalaa soo socdo. Talaadan talaadadeed Ilaahay samaha nagu gaarsiiyo. Berito Kayla ayaan daawan doonaa. Siikay waa ka tegay gurigii. Haye, maxaa dhici doona si uu isku soo diyaariyo? Wadada maa lagu qabsan doonaa? Ma soo laaban doonaa? Beri Arbacada iyuu ku dhaafin cashirka.